Maamo, alla Ilaahay oo ku daa, Ilaah jannada ku gee baan dhahaa. Markuu baxo hadday tiraahdo heblaayay dhahdo, iilamaadan bixin baa dhahaa, habar yahay majaha dhaadhe, cay baan u kala tiriyaa.
Masodadada caysa.
Dee Cabdiqaadir, wejigee iila isticmaalaysaa iyadu.
Adkaata.
Wiilkeedu markuu joogo waayadana ile hooyo macaan, markuu baxana waxay dhahaysaa habaar Ilaahay ha kugu rido, ilmaha Ilaahay kaa qaad bay tiraahdaa.
Haye, imsaala ku soco, ku soco, samuurada ka dhiga, ku soco wey.
Cabdiqaadir, islaantaa laba kaarta ii isticmaashaa.
Haye.
Kaarta weji macaana markuu wiilku joogay saan looga dareemin, markuu maqan yahayna wejigeeda saxdaaba iila soo baxdaa.
Haye.
Islaantana wiilkeeda iyadaa gabdhaha ku dari jirtay, iyadaana ka furi jirtay.
Waa kow.
Waxay dhihi jirtay hooyo macaan, tan kama helin, igada hooyo fur, wuu furi jiray.
Haye.
Laakiin naagahaas dee naaga ilmo u dhalay ma ahayn. Anigii bay ku tiri waryaa hebel oo fur naagtaan qumayada ah. Sugu yiri hooyo macaan buu yiri, gabadhaan yartaa buu ku yiri, ma garanaysaa? Horta waa gabar buu yiri aan faamili nahay oo dad isku dhow baan nahay. Ma garatay? Laba wuxuu ku hooyo aniga gabadhaan buu yiri dhowr iyo toban wuxuu yiri oo intaasoo naagood baan soo guursaday, intaasoo naagood dartaa baan u furay, gabadhaan furi mayo.
Haye.
Awlaad bay ii haysaa, wallaahi baana furayn buu ku yiri.
Haye.
Hooge way sixratay, way keeraysay, tolbeelay, alla baayay, alla qumayo, alla maxaa tiri, waxaas ayaa gondahaagay ka dhashaan balaa iisoo qaqaadatay.
Haye.
Maa waa iska aamusay.
Haye.
Wiilkii baa waxaan ku iri walaala macaano, hooyadaa saasay igu haysaa. Wuxuu dhahay walaa hooyadii kama guuri karo, aniguna isma bixin karo, gurigeeda ka guuru dhahay, laba biil ma bixin karo, saan weeye, keer weeye. Cabdiqaadir, islaantii waxay samaysay, wiilka waxay ku tiri biilka igu soo wareeji.
Haye.
Lacagta biilka aniga taleefonkayga ha lagu soo diro. Taleefonkayga ha lagu soo diro markay tiri, waxay samaysay anigii bay rabtaa inay ii xisaabiso yaanyada intaa kusoo gad, basasha intaa kusoo gad, amama basal iyo yaanyaan karayaa inaa intaa kusoo gadgado.
Haye.
Naag biil loo dhiibi jiro la qabay ba ahaaye.
Waan garta.
Islaantii markay subaxdii waxaan ku dhahay lacagtii soo dirtay baan ku iri, markaasuu igu yiri hooyo telefoonkeeda ku diray, hooyo telefoonkeeda ahaa ku diray. Subaxdii maba kicinba.
Haye, tamaandha lagugu dhufay. Haye.
Markaa aan lugta taagay aan seexday bay soo kicisay, heblaayo ka soo kac, qoraxda soo baxday, hooyo macaan, filmaanteedii bay bilowday.
Haye.
Hooyo macaan, adaa biilka lagu dhiibaan ku riday, quraacda inoo samee.
Adkaata. Haye.
Maanay ahayn.
Ku soco, ku soco ku yidhahdeen kolley anigu.
Midda kaleeto anigu biilka lacag baan kala hari jiray, shaxaad baan ka heli jiray, hagbad yar baan ka geli jiray, wixii baa dhuunta dhexda u gashay.
Haye.
Islaanta way daba dhigatay. Waxaan ku yidhi adaa biilka lagu dhiibay kari. Subaxda way orodayo meel canjeer xataa ma dubi taqaan. Marka islaanta cuntada ma karin taqaan, runtaa fiican, baasta isku dhex karisay taqaanaa.
Haye.
Ciyaalkeeda baasta isku dhex karisay kusoo koris.
Haye.
Bas Cabdiqaadirow, islaantii waxay samaysay ilaa beerka u dhiman meelay ka bilowday garan weysay, xagga tag suuga isku duwduwday, suugadii bay mataqaanaayo
Haye.
karisay, rooti ba usoo gaday. Markii rootigii waxay soo gaday, haddana qadadii waxaan ku yiri sidii oo kale karin maya baan ku yiri, wallaahi baana karinayn baa kusoo adu biilka loo qofku biilka loo dhiibaa ku inuu cuntada kariyaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, islaantii waxaan ku iri horta waagii baa ku beriyey.
Haye.
Markuu damcaynu biilkii iyada lagu diray, anigiiba dib iigu soo celisay.
Haye.
Dib iigu soo celisay. Habar maamadu waxay samaysay, waxay tidhaahdaa islaamaha ama habartaa marka waxay ahaydoo islaamaha ka dambeeya waxyaabaha oo aaminsan khuraafaadka
Haye.
bay ahayd. Marka iyadana asxaabteedu way badnayd. Markaasay tiri hooy macaan, xoogaa baan seexanayaaye, isaga ismaqashiinaysay marka.
Haye.
Hooy macaan markay tiraahdo waa markuu isagu joogo, mar kale ima xataa magaceeda iguma yeerto, tii annagana lagu soo inkaaray bay tiraahdaa, reerkooda soo ambiyeen.
Haye.
Anna wiilkeedu markuu dhaho maxaan dhahaa mataqaanaa? Qumayaa tahay baan dhahaa, adduunka saddex nin baa ka guur, saddexdii nin waa kaa dhinteen baan dhahaa.
Haye.
Arbaco bilow dhalatay baan dhahaa, ma garata?
Si fiican.
Namaanaa saa ileeda waxaan dhahay haddaan qumayo ahayn baa nin kasta markaa wiil u dhasho muxuu mootul qafulo ugu soo boodaa?
Haye.
Inkastoo shirka inaan ku dhaho doqtiis baa qofkaa dhamaatay, laakiin De haddana waa mucjiso qof saddex nin guursato, saddex wiil u dhashay, mid kasta marka kaa u dhashay umootul qafla kusoo booday.
Waa qadar, laakiin ka daa ku odhan. Haye.
Ma waa qadar, laakiin de waxaan ku iriyo de qumayanimo weeye baan ku iri, adaa qumayo ah.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdiqaadirow, islaantii waxay tiri subax hooya macaanay, heblaayo iyo heblaayaan sugayaa, markay mataqaanaa yimaadaan ikici, wax yar baan seexanayaa duhurkiiye.
Haye.
Haye hooyo macaan, seexa baan ku iri, marka isagaa jooga seexo. Mar allaala seexatay, taleefonkeeda intaan qabtay baan horta damiyey.
Waa kow.
Markii la yimi habarta, marka habarta Cabduqaadirow, Cabduqaadirow, guriga haddaad dabaq haddaad joogtid baa kuri qolka shanaad ee qolka koowaad joogto khuuradeedu waa maqlaysaa, lagama seexdo. Anigu intay soo jeeda baa gami jiray.
Waa Haye.
Hadday xataa qolka ku dhegan baa deganaayo, lama gam'i karayo, qararararara motooray shidaa.
Haye.
Cabduqaadirow, islaanta dadkii baa u yimid, dadkii markay u yimaadeen bay waxay igu tiri waxaan ku iri ma joogto.
Haye.
Teleefonkii wuu dansan yahay maogta, waan ka damiyey teleefoonkii. Xilliga hurdaa la tagtay, gab gab gab, iyadoo laba soo kacda, aawaga teleefonkayga aawa, warkama haya baan ku maxaa ii kicin weyda? Waxaan ku iri dee hurdaa ku jirta, inaan ku kaciyo ma rabin. Markiiba dad teleefono dirtay, waan kuu nimin oo waxaa la yiri ma joogto. Haa, iyadii waa tii habaarnayd baa joogta, tii adigu marti bay cay ila kala baxday, shib baa iska eriyo naagi. Marka habartu saaxiib la tahay waxaa jirtay markay habartu cayda damacda inay ku dayato ee cayda.
Haye.
Naagtaasna ninkaygu waa necab yahay. Hooyadiisay la qayshaa. Isagoo adduunka wuxuu ugu necab yahay hooyadiis inay meel intay tagto kusoo qaysho ama intuu qof u yimaado la qaylo.
Haye.
Naagti baa ninka ku diray, ku dirdiray, ku dirdiray, ku dirdiray. Maalintii dambe intuu yimi wuxuu ku yidhi dhegeysu, ku yidhahda maxaad gurigaa ka qabanaysaa? Ku yidhi ee naga soo bax buu ku yidhi, ruufiyaan yahay.
Haye.
Naga bax, naga bax buu ku yidhi. Islaanta hooyadii saaxiibta ahayd anaa kusoo dirdiray.
Haye.
Horta naagtaa horta halkaasaa kaga reebay. Habartiina waxaan kuri waa u kala tiriyey. Markaa u kala tiriyey, maalintii dambe ii yeertay. Waxay tiri gogol nabadeed baa ku wada.
Waan kula heshiinayaa inaan shantaada kaa reebin baa la yidhi, waxba kaama sharci kaama reebo.
Aada weyn.
Haye.
Cabdiqaadir heer ay taada macsar mare isku celi baa u samreeyey.
Haye.
Haye, markaan la googoostay bay islaantii fara waxay tiri hooyo bacaan gabarii hooyadaas u noqono.
Haye. Guys, please like saara intay lowday 150 kaliya saaraa la yidhi.
War hadday iriddaa ka baxdo, war hadday iridda ka baxdo, ninka wiilkeeda intaa wacaan waxaan ku dhahayo hooyadaa dad bay la qayili rabtaa. Markaasuu wacaa ku dhaha hooyo guriga ku noqo buu ku dhahaa.
Haye.
Habartii markaan heedhe nolosha ciriiri kaga dhigay bay tiri hooyo gacmahaan u kor u taagay.
Haye.
Mar dambe kuma dhibayo, gabadhaydii baa tahay, saan weeye. Waxaan ku maxaa saa kuu diiday?
Haye.
Maxaa sidaa kuu diiday baa ku yidhi markii hore maa wanaag i gashatid, wanaag baa iga qaadan lahayd, maxaa xumaanta ii gashatay?
Haye.
Cabdiqaadir oo sheekadii hadda adkaanaysaaye.
Iga adkeed.
Cabdiqaadir oo Cabdiqaadir oo tabtii islaantu ahayd ninkii baa galo, ninkii baa weji kale lasoo baxay.
Ku soco. Adkaata. Haye, muxuu samaynayaa marka?
Hooyadii baa ii fiicnaatay, ninkii baa weji kale lasoo baxay. Cabdiqaadir wuxuu keenay horta kow number one inuu habeenka soo dhaxo.
Waan gartaa.
Cabdiqaadirow ninkii balwad buu bartay, balwada weliba wuxuu bartay awal qaadi sigaar buu cab cun uu dablawadaas wuu lahaa, aniga waxba igama geline. Cabdiqaadirow ninkii wuxuu bartay qamriga.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow ninkii oo balaaya kasoo uraysa ay yimaado, anigu waxa soo uraya ma aqaano. Markaas maanta dhacaday isla daba taagaya xanju isla waxaa ma fahansanay.
Haye.
Nin balaaya ka dhacday baan u haystaa nadaafadda aada u jecel inuu yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkii gusidii ma aha, ninkii weji kaleu lasoo baxay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu salaada subax yimaado. Cabdiqaadirow ninkii inuu dhaho ilmaha isaga laftirkiisu qay mataqaana nin xalay dhan soo jeeday wey, shalay dhan soo jeeday, inuu dhaho waan seexanayaa, iga aamusi.
Haye.
Cabdiqaadirow noloshiiba igu soo adkeeta. Cabdiqaadirow ninkii maalintii dambe naag ha guursado.
Haye.
Anoo noloshii hooyadiis intaan silic iyo rafaadkii isaga dartiis ugu samrey, wanaagiisa ugu samrey, marka islaantii isfahanay nolosha ay isla hadda kuu ficlaatay, ninkii habarta waad isku haysataa aan is iri ninkii ha isbedelo oo naag ha guursado.
Haye.
Yaa waxaa ii sheegay inuu naag guursaday, wiila isaga saaxiiba yihiin naaguu qabo.
Haye.
Waryaa hebel, soo adiga naagta guursaday baan ku iri. Maya, ma guursan buu igu yiri. Cabdiqaadir oo ninkaas wuxuu dhihi jiray taleefonkiisa weligiis wax igamuu qarin. Yaa xasuusta waxaan daawan jiray musalsalkii Branchi.
Hablaha kule kula garanaya Branchi baa daawan jirtay, Branchi.
Branchi baan daawan jiray. Branchi markaa daawan jiray, isagaa habeenka telefoonkiisa iigu soo shubi jiray.
Haye.
Maalintii intuu joogo hurdo iyo hadduu mataqaanaa fiidkii baaday teleefonkiisaan ka daawan jiray. Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday naagtiiba ii sheegtay. Naagtii marka ii sheegtay, isagii awal teleefonkiisii horta uu silsilada iigu soo shubi jiray horta loog buu igaga xirtay.
Haye, kow.
Teleefonka awal xataa biilka anaa ka dirsan jiray. Teleefon isaga weligiis waxba igama muuqan, teleefonkiisa halkaas saari jiray, lacagta xataa ka dirsa u dhihi jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaan arkaa oon markaa subax baan markaa uu aad uu aroor buu imaaday, waxaa oo dhan buu soo jeeday. Markaas wuxuu ugu yidhi intuu is ilaaway awal buu taleefonka yaamahaas uu qarqarin jiray, habeen fiidka hore lacagta iska soo diri jiray biilka. Wuxuu ugu yidhi dirso buu igu yiri, halkaas taleefonka ka dirso. Taleefonka ka dirsaday. Marka taleefonka Soomaaliya markaad lacagta dirtid, maaragtay, haraaga arkaysaa iyo waxyaabihii uu shalay dira iyo waa arki kartaa.
Si fiican.
Maseejku markuu soo dhaco waxaan arkaya heblaayo hebel 60, heblaayo hebel 30, waa isla naag heblo 40, heblo 100 iyo intaa wa.
Haye.
Cabdiqaadir oo annaga $15 oo biilow iyo marmar ay ka yartahay wulsiya naagatan dhayli 40 iyo 30 iyo 50 baaba loo diraa biila.
Dee armay markaa kaa romantisan tahay ama kaa shaxshax badan tahay, ilow shaxshaxdaas dhaaf. Adigu ilaa maanta inta sheekada waday hal marna kamaa sheekay ninku inta ku wanaagsan inaad biyo ku lacagaha u gelin jirtay, inaad soo dhaweyn jirtay.
Biyo kulul maxay tahay? Anigu biyo haddaa qubaystaa nasiib leeyahay, xataa geeljirinka.
Yaa.
Waa qubaystaa oo dhinacana waa iska bedelaa.
Waa qubaysataa uun, biyuun baas u shubtaa.
Biyo bas ku shubtaan horona saabuunteeda.
Acuudu billahi, wakaaste hadhow anaga layla guursaday. Haye.
Yaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilaahow aadan beerka u dhiman, waa naxay, waan yaabay. Naagtiban telefoonkeeda qortay.
Haye.
Naagta qoray anigoo naagta baa iigu sheegtay, waxay ugu tiri ninkaagu naag buu guursada, laakiin naagtaas magaceeda waxaas iima sheegin.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday naagteena teleefonkeeda qortay. Marka isaga teleefonkiisa inaan waxba mataqaanaa aan kasoo qaaday meesha udhiga biilkayga ka dirsada, quraacdii baa sameeyey, wuu soo kici waayey. Teleefonka naagta waxaan ku nayaa, ninkaa maxaa kaala dhexaysay tirda ninkee? Saan ku yiri hebel se tiriyo ninkayga weeye igu tiri. Unu naag iyo ilmo leeyahay ma og tahay? Se tiri hadduu leeyahay maxaa iga galay? Mayadii baa tahay? Haa, dee barasho wanaagsan.
Haye.
Naamaanaa barasho wanaagsani leedahay.
Haye.
Teleefonka islaanta baan u sheegay. Alla, islaantu way baruuratay. Cabdiqaadirow, lootari baa xareeye.
Hee udugey Cabdiqaadirow, hee Mrs Udugey, ku soco, uur baad yeelatay kale.
Cabdiqaadirow, lootari baa xareeye.
Haye.
Cabdiqaadirow, lootari xareeye maxuma.
Hee.
Islaanti baa horta u sheegay. Islaanti markaa u sheegay, islaanti horta way i dareentay, way ila barooratay.
Haye.
Islaanti marka saa usoo isagii usoo kacay baa horta looti kala tiri. Waxaa lagu yiri gurigan ama adaa joogaysa ama mise udug hadda ala baxa. Beriga waa uri jiray.
Haye, ma maran jirin miya? Marka ma maran jirtay oo green iyo waxaa ma noqon.
Berigaa waa uri jiray, hadda udug leedhahaaye.
Haye, beriga.
Cabdiqaadirow, islaanti waxay ku tiri laba mid bay ku tiri. Gabadhaana guriga joogaysa ama adaa joogaya, naagtaana waa furaysaa, mid haddii kale aniga qabrigayga xataa ma soo salaamaysid.
Haye.
Naagtan furayaaba ku yiri.
Haye.
Cabdiqaadiro, Cabdiqaadiro, reerka matocole Cabdiqaadir baa caana nacsiin.
Ku soco, Umu Tasniima ugu dambeyn bangiga soo furatay. Thank you. Ku soco.
Waxaa dhacday ninkii naagta markuu safray, ninka cadaawad buu ii qaaday.
Haye.
Ninka sidii uu kasii daray Cabdiqaadiro, ninka noloshiibu igu adkeeyey.
Haye.
Cabdiqaadiro wuxuu gaarsiiyey marakan loota awal sidii markii hore cunugii hore aan dhalay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waa isagii ikoolkooliyey, waa isagii dhulka iga qaado, waa isagii cirka aan geyn.
Haye.
Cabdiqaadiro, kan xataa inaa uur leeyahay iyo in kale xataa isaga maba kale oga, dan i helana kama leh.
Haye.
Bes waxaa dhacday nolosha igu adkaatay. Ninkii biilkuu naga kala jartay. Ninkii mataqaanaa wuxuu bilaabay inuu balwo toos u yeesho. Wuxuu bilaabay ninkii mataqaanaa asxaab xunxun inuu ku xirto. Ninkii wuxuu bilaabay inuu mataqaanaayo oo hadallo qalqaldan idhaho. Cabdiqaadiroo noloshu way igu xumaatay. Anigu uur baa yeeshay. Ninkii waa ka carooday. Guriga ayaydii baa iska aaday.
Haye.
Marka guriga ayaydii aaday oo aan xoogaa guriga ayaydii iska soo joogay, waa iska soo noqday. Waxaa arkay inaysan waxba ii dhaamin meesha guriga kan.
Haye.
Waxaa dhacday ma yaanti fool baa i qabatay. Taleefonkii wuu iga qaban waaye.
Haye.
Taleefonka Cabdiqaadir oo markuu iga qaban waaye, islaanta sodohdaya baa way maqaneed, iyaduna way timaaday. Markay anoo dhalaya timaaday, Cabdiqaadiro fooshii baa igu adkaatay. Cabdiqaadiro hooyaday baa la wacay. Waxaa lagu dhahay gabadhaada nolol iyo geeri ba udhaxaysaa. Hadda ha isku dhimata bay tir gabadhaydu. Mar hore taas iga dhimatay.
Haye.
Cabdiqaadiro 3 beri baa foolanaya.
Haye.
Iyadoo ayadii baa ii timaaday, ayadii baa iila joogtay, ayadii baa mataqaanaayo qofka keliya a haystay buu ayadii ahaa. Ha mataqaanaa weliga nolosheeda ayadii halkaa maalin bay qalad iga gashay, laakiin saasay tahay de waxa ayaday
Sorry walaalo.
hooyay hooyo ii ahayd.
Sorry walaalo. Haye.
Qaadiro waan anoo sariirta saa u saaray Cabdiqaadir oo gabadha umulsada ahna aad baa isugu fiicneen. Islaanta sodohda ayaa soo gashay dhaca iga celi, iga celi.
Haye.
Islaanta sodohda waxaa ku qolkaa ku dhalay iyo isu soo geli. Waa islaanta hore iskula soo googo'nay, ma og tahay? Waxaan ku dhahay islaanta celi, islaanta baa laiga celi. Waxaa lagu dhahay uma soo gelaysid. Cabdiqaadirow wiil baa u dhalay ninkii.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow markaa wiilkii dhalay, Cabdiqaadirow ninka nolosha xataa wiilkii 5 beri jira, 5 beri 5 maalmood kadib buu noo imaaday. Saddexdii beri aan foolanayay 5 maalmood kadib buu yimi.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow ninka aad toos buu nolosha uga dhacay. Marka shaqadii xataa waa laga cayriyey.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday subax marka gurigu ganjeel weeye in buu lahaa, isaguna gaari buu watay. Anaa ka furi jiray marka albaabka. Taleefonkaygaa ka dansaday. Markaan taleefonkayga ka dansaday, daaqada igu soo gargaraacay. Daaqada waa ka furi waay. Walaalkiisa qolka la degan buu baa ku gargaraacay, ka furay. Albaabka igu soo gargaraacay, waa ka furi waaye.
Haye.
Qol kaloo iska seexday. Markuu qolka kale iska seexdaa, waxaa dhacday waxba ima oran, sidii buu iska baxay. Xataa guriga biyo kamuu cabin, wuu iska baxay. Haddana sidii oo kale sameeyey habeenka kale, sidii baa ina ugu adkeeyay albaabada inaan ka furo. Habeenka dambe fiidkii yimi, may saqbar buu yimaado. Adigu xilligii salaada subax walbuu imaan jiray, xilliga ka horreysuu yimi. Markaasuu wuxuu sameeyey waa aroortii wuxuu igu yiri iga aamus ciyaalkan qayladooda. Saan kur ciyaalka xaggee geeyaa baan kuri. Anagu halkan qol baa deganahay baa ku iri. Ma meelaan geeyaa hayaa sigur hooyo u geysaan kuri. Hooyadaa baan ku iri, ma ogola baa ku iri. Nama naqaana meesha rabta naga gee buu yiri. Anaga balaayada tan buu yiri. Ninkii aniga ciyaalka wuu noo kala tiriya. Cabdiqaadirow ninkii bahal waa la murmay, waa la murmay. Bahal dharbaaxaa buu yiri iska qabo.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow bahal dharbaaxaa markuu yiri iska qabo, aniguna intaan qabtay dabqaad halakan yaalay aan fiidkii uunsi ku sii shiday baan madaxa kaga dhuftay.
Yeah.
Madaxan waxaan kaga dhuftay dabqaadkii.
Haye.
Dabqaadyada oo mataqaanaa Soomaaliya dhoobka ah. Dabqaadkii madaxa markaa aan ku dhuftay aan arkay inuu dhiig soo booday, intuu madaxiisa u hahaabanayay intoon booday un albaabkii korka kaga xiray oo kii kale korka kaga xiray baan dhagax saan ugu waday baa isaga iyo gaarigiisii iyo waxa gurgurigiiba dhagax baa kala daalay, gaarigiina waa jajabiyey.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo ciil baa ihayay, meelaa inaan nafisaan waayey, dhagaxaasa ku nafisay. Reerkiiba waxaa kaga dhigaa kuri macal islaantii macal wiilkii dumaashigaya jiifa waxba uma aabayeelin.
Haye.
Cabdiqaadirow albaabka yaa ka furaya dee, yaa furaya mataqaanaa. Markii dambe walaalkiis baa soo booday, wuu suux mooday in dagaal kale. Albaabkiibuu furay. Anigu waa orday, gabar dariskayga ah Oo habaryarna iigu beegnayd baa ogole. Waxaa ku habaryar ninkaas baa ku iri yuusan iisoo gelin. Tiri suu kuugu soo galaabay tiri, kuma soo geli kara igu tiri.
Haye.
Wuu soo booday isagoo macawis keliya qabuu soo cararay, wuu igu soo cararay gurigii baa dalaq reerkaas. Gabadhi baa ku tiri halow halow, gurigaanaa degan bay ku tiri, ma geli kartid baa lagu yiri. Marka banaankaa kuugu soo baxda ka raadsaa lagu yiri.
Haye. Haye.
Hadda laakiin gurigaygay ku jirtaa. Sodohoday baa soo baxday, waxay tiri ma uu taabanayo, ballan weeye, anaa mataqaanaayo ma taaban karo. Waa soo baxay banaanka. Marka soo baxay wuxuu igu yiri naayaa dhegeysi ku yiri, waa ku furayaa buu igu yiri. Kowdhe, ilmahaana bartaasaa kaga dhaqaaqaysaa, ama ilmaha ama warqadda. Markaasaan ilmaha xagee geenayaa? Markaanu meelaan geeyaa haysta, kayga horaa reer la jooge, midda kaleeto guriga iga horreeyaaba ogahaybe.
Haye.
Cabdiqaadiro markii ninkii wuxuu igu bartiiba horta igu furay. Dadkii xaafadda iyo wixii buuq iyo Cabdiqaadir oo furiinkayga markhaatida xaafadaha dhamaka ah.
Haye, subxaan Allah.
Markii sidii la igu furay labadii ilmoodna cunugayga intuu jiraa mataqaanaa hal bil buu jiraa. Hal bil.
Okay, hal bil. Okay, hal bil haa jiray. Adigu mise jir baad markaa?
Anigu markaas waxaan ahay, adigu markaas 20 sanaan ahay.
20 sano.
Labadaydaan cunug dambe waxba uma dhexeeyaan Cabdiqaadir, oo xataa kan weyn waxaa dhihi karaa isagoo sanad jiraa baan keenay. Marka isagoo sanad jira keenay, intii mataqaanaa 4 bilood gudahood buu aniga ninkan ku guursaday, isla markii loo tiri ku xareeyay. Labadaydaan cunugna caloosha keliya isku baneeyeen.
Haye.
Ma fahantay? Markaas 20 sanaa jiraa.
Haye.
Laakiin markaas xoogaa qof dee caqli badan baa ahay.
Haye.
Ninkii barti markuu igu furay waan tegay, gabaraan isnaqaana asxaab ahayn baa gurigeeda tegay. Horta hurdo dheer baa seexday.
Maasha Allah. Haye.
Kaliya laab baa u seexday. Markaa u seexday gurigana xoogaa yar oo ayuutadii iyo wax iga yaalyaalo iyo dahab yaryaroon hayste iyo wixiina horaan uga aruursaday.
Haye.
Xataa subaxda reerka biilka waa kusii jaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday baa loo sheegay. Hooyaday markay ogaatay ninka inuu soo furay way soo raacaysa, way soo wacday, kaalay ugu tiri. Markaa hooyaday magaaladii ay deganeyd way kasoo guurtay Cabdiqaadir, waxay soo degtay magaaladan anigu aan ku noolahay, aniga iyo iyadii aan deganahay. Haysan jirtay iihay ilmaha. Haye baan ku eriyo, ilmihii baan uhayn jiray, laakiin waa sidii hooya ima tiraahdo, xataa magacayga iguma yeerto, naayaa waxaan ahay ima dhahdo. Adigu waxay iga daysay adigu kelmadii ahayd mataqaanaa qaar madow
Haye.
bay iga daysay un. Cabdiqaadirow, xataa kareemka iima gado, waxba iima, xataa diraca iima gado. Gurigaasaan ciyaalkeeda bariiska ugu kariyaa, waa iska joogaa, wax kale ma ogi. Cabdiqaadirow, marka alaale markay naaguhu u yimaadaan hooyaday way igu qaylineen. Hooyaday naag ma aragtay way igu qaylinaysaa.
Talo waayo. Haye.
Way ibahdilaysaa dadka hortooda. Naana waxaasaan ku war, xataa haddii laba nin ay soo guursadeen oo saddex ciyaala xataa dhalay, ila naag weyn baa ahay.
Haye.
Xataa saxanka saasaa saxan iyo kabla iigu soo halgaadayaa.
Haye, sorry walaalo.
Qaadiro waa isaga tegay gurigeedii. Gurigeeda wax weligii halkaa bilba oo ilmaha u hayay oo iyadu ii yeeratay baa ku noolaa. Cabdiqaadir, noloshii waa ii cuntay weyda. Cunugaygii oo haddeertaan 2 bilood jira, hooyaday sidaan iila dhaqmaysa, xataa rajo mataqaanaa aanan lahayn oo meel aan ku korsada aan haysan. Guriga ayadii baa iskaga noqda. Cabdiqaadiro, noloshu way ugu adkaatay.
Sorry walaalo.
Ciidii kii ugu dambeeyay baa galay.
Allah kaa saaro. Haye.
Cabdiqaadirow, gurigaas maalin waa iska dhex fadhin jiray. Ayadii unba haw iyo awowgay baan hawsha u qabtaa guriga, gurigaasaa ka shaqeeya. Guriga ayadii baaba la ii qaatay oo dee cidnana igu caayi mayso, cidnana igu habaari mayso, cidnana waxay dhihi mayso.
Haye.
Ayadii waxaan duco ahayn iyo awowgay iyo waa ii duceeyaan. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hooyaday guriga markay timaado, ilaa aniga kasoo tagaan ku iri adoo saan ii caayay sidoo waan ku iri ii naaga hortooda oo igu caaya baan ku iri. De waxaan ku iri maka ma kula joogaya. Marka islaan hooyaday ay saaxiib la ahayd baa waxay ahayd islaan aad u xun, way igu diri jirtay. Waxay dhihi jirtay gabadhaadu waa dhilli, dhihi jirtay gabadhaadu sharmuuta weeyaan. Hooyada horteeda waxaa lagu dhihi jiray gabadheeda.
Subxaan Allah. Hablow, ilmaha gabadha dhashay gabadh kale ma kula caayi kartaa?
Inantaada dhashay gabadh kale ma kula caayi kartaa? Waaba ceebe.
Hore wejiga wuu sii xumaanaya, tolniin buu noqonayaa, meesha sidiiba usii weynaatay, lama toli markii dambe.
Haya.
Cabdiqaadiro, islaantii maalin dambe iyadoo sa u fadhida, horta hooyada igu hor caayaysa, biyo wasakhaan weel ku dhaqaba horta dhakada kaga shubay.
Fariid. Haya.
Soco baa ku yiri, adiga iyo naagahan baa kuwa aa dhashay baan ku iri, shuubooyinka naasaha dhaadheer guriga kuu jooga baa ku iri, ma aragtid miyaa baa ku iri, naa anoo nin weli banaanka la taagan miyaa aragtay baa ku iri.
Adkaata. Haya.
Anoo nin banaanka hooyaday halle waani kuu sheegayay, waanigu kulahaa gabar ma haysatid. Ciyaal suuqnimada waxay ku darsatay iyo saqajaanimada waxay ku darsatay caasinimo, caasinimo dadka qofka laanta hooyada ii kala dhaadhaamisay. Hooyaday maalinkaa kasoo tegaya weeye marka aan ku soo noqonayo hooyada guriga, marka habeen kastoo fiidka inta badan guriga iyadii awowgay way timaadaa hooyaday.
Haya.
Marka suuqa kasoo mataqaanaa Cabdiqaadir oo khadka xun baa la dhahayaa, codkayga ma la maqlaa? Cabdiqaadirow, noloshii hadda bir bay igu noqotay.
Haya.
Cabdiqaadirow, guri baa isugu soo aruuray, qol mugdiyaa kusoo aruuray.
Haya.
Meelaa aada ma leh, hadaa xataa tegi lahaa oo iska tahriibi lahaa xataa cid iga bixinaysa ma jirto. Magaalada igu dhegan xataa waxaa ku aado ma haysto.
Sorry walaal macaan. Haya.
Ayadii awowgay baa iskala joogay, habaryartay way ii fiicnayd, habaryartay qof fiican bay ahayd. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday magaalada aad baa looga tagayay, marka aad baa looga tahriibayay.
Haye, hani garaad, Allah ku sharfo walaal. Thank you.
Laakiin
Hani iyo love samurda ka dhiga guys. Ku soco.
Adigu inaad tahriibo waxaa ka horeysa soo ma aha inaan mataqaanaa maba anaan ma awoodinba xabadda, xabad ma awoodo, dirac xataa ma awoodo, markaa $3 ma awoodo, maxaa ku tahriibaa ku hawaystaaba.
Haya.
Maalin maalmaha horta dahabkii intii yaryarayd aa haystay, wixii yarkaa haystay iskama mataqaanaayo, kuma aana ciyaarin.
Haya.
Waxaan sameeyey, waa soo gaday, lacag yarba ii noqotay.
Haya.
Gabdho baxayaa arkay marka. Guriga marka alaabtiiba iyada ay taalay aan kaga soo tegay, waxba kama aana soo qaadan.
Haye.
Guriga markaas daahiyo oo qaaliya ku xirnaa marka.
Haye.
Maxaan sameeyey mataqaanaa guys? Maxaan sameeyey?
Haye.
Islaantii baa maqnay gurigii. Cabdiqaadir oo de qof caataana waa ahay, qof waxaa ahay caato ah oo markaas dee stresskii iyo dhibaatadii iyo mataqaanaa iyo ilmihii isku nuuga ah dhalay iyo silic iyo rafaadkii, dee mar sodohoodii igu xumaato, mar ninku igu xumaado, mar aan dee silcay bay ahayd.
Haye.
Cabdiqaadir oo derbigaan ka booday, islaantoo maqanba maalin ugaarsaday iyadoo maqan derbigii baan ka booday guriga.
Haye.
Guriga marka waxaan ogaa qolalka inaan la xiri jirin.
Haye.
Daahiyadii baan kasoo furfurtay gurigii.
Daahiyada soo xaday?
Waa soo xaday daahiyadii.
Haye.
Horey baan suuqa usii geeyey.
Haye.
Horey marka usii geeyey waxaa dhacday waan gatay, lacag adigu waxay ii gooyeen markaas $40.
Haye.
40-kayga dollar baan qaatay. Xoogaagii xoogaa lacag kaloo adu markaa lacagta waxay isugu kay noqotay 200.
Haye.
200 markay noqotay, de waa run tuuganimo Cabdiqaadir oo ma aha, laakiin duruuf baa ii geysa, haddana waxaanaa iska lahaa. aada Weyn.
Sorry walaal. Haye.
Xaqaygii la ima siin, iska daaya mataqaanaaye daah inaa xada, xataa meherkaygii baan la isiin.
Haye. Daah bay kusoo tahriibaysaa, daah bay soo xaday, meherkeedii lama siin, gurigii islaanta u dhacday habeenkii, kadibna daahiyadii soo furtay. $40 ba lagaa siistay markaa daahiyadii.
Daahi $40 baaba la iga siistayba, laakiin $40-ka aniga wuxuu ii yahay 100,000 oo dollar markaas.
Haye.
Waxaan sameeyey lacag 200 isku aruursaday, lacagta iguma filna.
Haye.
Waxaan sameeyey Ayayda baa igu tiri, "Or xawaalad lacagta iiga soo qaad." Ayaday lacagta galabta Khamiis bay ahayd, lacagta xawaalada ka soo qaaday. Iyadii waxaa ku iri, xawaalad waa layga hor xiray, berrina waa Jimce. Lacagtii markaa waxa isku hayaa, ma qaadataa ma iska daysaa? Ayaydaa weeye lacagta.